Hal shardi bisaa ku xiran: meesha lagugu diiwaan geliyey inaad joogto oo ka shaqayso, lacagtana dowladdu ay ku siiso oon adiga iyo dowladda la idiin dhexayn. Soo shuruud aada u dhib yar maaha. Hal shardiyaa ku xiran: meesha lagugu diiwaan geliyey inaad joogto oo dowladda Soomaaliyeed aa u shaqaynaysa. Labo, inaanan qof kuugu soo dhiibin oo aan akoonkaada kuugu soo shubayno lacagtaada raashinka iyo lacagtaada mushaarka. Arday ama askari walba ama wiil dhallinyaraa oo Soomaaliyeed oo raba inuu dhiiggiisa ummadda Soomaaliyeed u bixiyo, mushaarkiisa waa u diyaar hadduu diyaar u yahay inuu ka howlgalo goobtii loogu talagalay. Qof walboo raba isagu dhexdhexaad inuu noqdo loogu dhiibo laga yeeli maa, waktigaas waa soo dhammaaday. Intaa aniga joogto waxa laysku haystana intaas waanaa runta idiin sheega, wax kale maaha. Ma la xaqiraa dad dalka u soo dadaalay? Maya, la xaqiri maayo, laakiin waxaan la inkirayn dalku hore inuu u socdo waayo. Haddaa rabtiin sidii hore inaad ku noolaatiin, laguma noolaan karo. Haddaa rabtiin amniga in wax laga qabto oo rabtiin in dalka dib loo xoreeyo, horta tallaabada koowaad inaan ognaha waa waxa aan ku xoreynano haysano waxa ay yihiin, wax ay tahay. Xaggee lagu arkay dad diidaayo marka war ciidanka aan tirino? Labo, kuwa waxay leeyihiin 2 biloodoo wax la saxaayo ama bilaa mushaarku maqnaa, oo maxay u kala tegi waayeen sanad markuu mushaarku ka maqnaa ama 9 bilood? Soomaalida dhibaataa haysato, runtaan la isu sheegin, laakiin anaa runta idiin sheega. Ciidanka in la saxo khasab waayo, culummaday khasab ku tahay, siyaasiyiintay khasab ku tahay, shacabkay khasab ku tahay, sababtoo ah dalkan waxaan rabnaa dunida inuu dib ugu soo laabto. Shuruudda koowaad oo nala ka rabana, adduunyada waxay leedahay annagaa idin siinayna lacag walbood u baahan tihiin ciidamadiina inaad dib ugu habaysataan, laakiin soo tiriya, noo sheega meeshay joogaan, aan idin aamino. Waa adoo xanuunsan oo mar walba diidan inaa aqbasho inaa xanuunsan tahay oo yidhaahda kiniina cuni maayo, markan dambe waa dhimanaya. Waa dhab in la isla xisaabtamo, laakiin hooyooyinkeen iyo aabbayaasheen iyo walaalaheen iyo mustaqbalka carruurteenna uma baabi'in karno dibu habeyn markii la sameeyaba qofaa qaylinaysa. Madaxna waxaan u nahay go'aano adag inaan gaarno si dalka dhibkaan uga saarno. Masaajidkii Ilaahay soo kuma jirno. Marka aad ka baxdaan qalbigiinna halkan iyo bannaankaa isla hado. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakatu.